Salaamullaahi calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan taxanaheennii buuggii Saxarla, xalqaddii afraad. Xalqadeennii saddexaad waxay noo joogtay Saxarla oo la doonayay in laga soo kaxeeyo gurigii ay ku nooleed ee Saafi. Waa gurigii ay ku heshay daryeelka iyo sidoo kale xanaaneynta. Waqti xaadirkan Cawaale waxauu doonaya inuu ku noqdo gurigiisii, waa gurigii Cadar Duwane, islamarkaana isagoo aan wadan Saxarla caqligal maaha inuu gurigii tagaa. Waata keentay isagoo ka xun hablihiisii ka xun yihiin, xaaskiisii, dhammaan guriga Saafi dadkii joogay ay ka xun yihiin inay Saxarle ka tagto, isagoo ku adkaysto inuu kaxeeyo, go-aankoogana kasoo horjeedsado. Saafi oo waqti xaadirkan xaqiiqsatay in Cawaale ay kaman dambays ka tahay, islamarkaana uu doonaya inuu kaxeeyo, ayaa intaay soo noqotay Saxarla gacanta soo qabatay, laabtana gelisay. Dhankii gaadhiga ayuu kaxaysay, waanay saartay gaadhigii. Dhammaan gaadhiga agtiisii waxaa ku soo xoomay hablihii yaryaraa ee dhashay Saafi. Saxarla ayaa soo degtay, way ku dhegtay hablihii yaryaraa, dhammaan dhabannada ayay ka dhunkadeen, maca salaamana way isku ogaadeen. Shidhkii hore ayuu fadhiisatay Cawaale, sidii ayna gaadhigii ku dhaqaaqay. Ilaa inta gaadhigu ka laabayey sekadii ay deganaayeen way sii eegayeen. Ugu dambeyn waa u libdhay. Cawaale iyo Saxarlina waa ila libdheen. Markay gurigii dib ugu soo noqdeen Saafi iyo labadii hablood ee dhashay, oohin ayay ka maqleen madbaqa. Madbakhay dib ugu noqdeen, mise waa Luul oo ooyeysa, gidaarkana madaxa ku haysa. Weligood may arag Luul oo sidan ay u ooyeysa waqti xaadirkan u ooyeysa. Saafi ayaa yaabtay. Hablihii yaryaraa ayay ka baqatay inay ku dhacdo trauma ama caafimaadka maskaxdooda wax soo gaadhaan. Qolkii ayay ku xaraysay. Waxay wareysatay Luul waxa ku dhacay. Luulna waxay uga sheekaysay xaalad kasta oo Saxar looga sheekaysay, maadaama ay Luul ahayd qofka keliya ee sida xaqiiqada u og xaaladda rasmiga ee Saxar loogu nooleyd, ay ahaydna qofka keliya ay uga sheekaysay. Saafi inkastoo wax badan ka dareemaysay xaaladda Saxarla, haddana ugumay dhuun daloolin xaaladda Saxarla tabta ay Luul ugu dhuun dalooshay, waayo in badan ayay iswaraysteen, isku dareenna noqdeen. Aad ayay uga xumaatay, balse waqti xaadirkan waxba kama qaban karayso. Wayse jecleed in wax ka qabato, waaba haddii ay ka qaban karaysee. Intii Cawaale iyo Saxarle dhexda kusii jireen, Cawaale waxa uu kala hadlayay dhibaatada ay ku nooshahay siduu uga xun yahay, haddii uu awoodana inuu kasoo guurin lahaa ama uu gebi ahaanba kasoo rar lahaa guriga Cadar Duwane. Waxa uu sheegay in maadaama ay Cadar Duwane tahay habaryarteed, mas-uuliyaddeeduna ayada saaran tahay, inaan waxba ka qaban karin xaaladda taagan, islamarkaana ay Cadar Duwane ku dacweyn karto inuu la baxsaday, islamarkaana uu meel kala geeyey inan seereed ee habaryarta u ahayd. Si xaqiiqa ayaa ugu sheegay inuu aada uga xun yahay. Waxa uu u ballanqaaday inuu ku dadaali doono si uu dulmiga lagu hayo uga yaraan lahaa, gurigiisa aanu maamulinna ay si nabada ku deganaan lahayd. Waxa kale oo intay sii socdeen uu sheegay in isaga laftarkiisa isagoo yara hooyadii dhimatay, islamarkaana uu soo maray dhibaatooyin badan iyo dulmi uu markasta ku arko inay Cadar ku sameynayso Saxarla oo kale. Waxa uu sheegay in Cadar hooyadeed oo la odhan jiray Cutiya uu la noolaa kadib marka ay dhinteen hooyadii iyo aabihii, Cadar hooyadeedna ay ku samayn jirtay Cawaale wax kasta oo imka ay ku samaynayso Cadar Saxarla. Waa qoys xumaanta iska dhaxlay. Inkasta oo Saxarle ay ka xumaatay dhibaatada Cawaale uu soo maray, garowsatayna arrinta uu kala hadlayay iyo sidoo kale si uu u dareemayo, haddana arrinkani dareenkeeda waxba kama bedelin. Baqdintii iyo warwarkii ay ka qabtay ku noqoshada guriga Cadar Duwane weli waa sidii. Markii uu sheekadii iyada ku saabsanayd uu soo gebagabeeyey, waxa uu kala hadlay arrin khusaysa isaga iyo Saafi. Waxa uu u sheegay inuu Saafi guursaday dhowr sanno ka hor, markii uu ku nasan waayey guriga Cadar Duwane. Sidaa darteed uu Saafi u guursaday si uu u helo guri uu ku nasto, ku dego, islamarkaana uu ku dareemo inuu yahay nin reer leh. Markuu sheekadii naftiisa ku saabsanayd uu u dhameeyey Saxarla, wuxuu ka codsaday inaanay Cadar arrinta isagee Saafi ka dhaxaysa aanay marnaba u sheegin wax kasta ay ku samayso. Waxaa kale oo uu sheegay in muddadaas isaga iyo Saafi ay isqabeen in Cadar keliya ay tuhun ka qabtay, balse aanay caddayn karin inuu qabo iyo in kale. Wuxuu ku yidhi: "Waan ogahay adeer oo cadaadis weyn ayay kugu saari doontaa sida arrinkaas u sheegi lahayd, yaa lagu soo marsiin."
Ayuu ku adkeeyey Saxarla isagoo madaxa u salaaxaya. Igu halle, ayay ku tidhi. Mar kasta oo khilaaf dhex maro Cadar iyo Cawaale, waxaa u tegi jiray aabbaheed Xaaji Duwane oo ahaa nin aad u xaruuriya, Cadarna ay aad uga baqato. Dadka qaarna waxay ku xaman jireen in Cadar kulaylka iyo karkarnaanta ay ka keentay aabbaheed. Kolley labada aragtiyood midunbaa sax. Guriga Xaaji Duwane ayay gaadheen. Saxarlana waxa uu sheegay inay soo degto. Waxay gurigii ku sugaanba, ugu dambayn waxaa yimid Xaaji Duwane oo bakooradiisa ku tukubaya. Qolkiisa hurdada ayuu ka soo baxay, dhinacii fadhigana waa uu soo dhaqaaqay. Muddo 2 saacadood ka badan markay ay qolka ku jireen Cawaale iyo sidoo kale Xaaji Duwane, Cawaale ayaa ugu dambeyn waxaa u yeedhay Saxarla si uu u tuso Xaaji Duwane dhaawacyada ay Cadar u geysatay. Kadib waxay Saxarla u sheegeen inay bannaanka ku yaro sugto. Markii saacad kale uu socday shir albaabada u xidhnaa, ugu dambeyn Cawaale iyo Xaaji Duwane oo wada socda ayaa ka soo baxay qolkii fadhiga. Kadib intuu Cawaale xaggii gaadhigiisa u soo dhaqaaqay ayuu Saxarla u sheegay inay gaadhiga fuusho oy gurigii tegayaan. Naxdin weynaa. Saxarla oo madluumsan, cagahana jiidaysa, ayaa kursigii dambe gaadhiga soo fadhiisatay. Gaasira iyo gabadhii shaqaalaha u ahayd ay daaqadii gaadhiga dib uga jalleecday, iyadoo wejigeeda warwar iyo murugo weyn ay ka muuqato. Intay labadoodiiba gacanta u ruxeen ay macsalaama ku yidhaahdeen. Xaaji Duwane oo tukubaya, isla markaana wejigiisa ay cadho aadi ka muuqato, ay kursigii hore gaadhiga soo fadhiistay. Waxuu khaati ka istaagay dhexdhexaadinta Cadar iyo Cawaale. Waxaa sumcaddiisu wax u dhimay dhibaatada Cadar ee gabadhan yar ee rajada ay ku hayso. Warkeedu meel kasta ayaa ka dhacay, cid kastana way ogtahay. Ceebta inanta yaree rajada habeen iyo maalin ka soo raacaysa ayaa kaga daran muranka iyada iyo Cawaale, waayo jaafajiriqa iyo kala dudistu waxay caado u ahaayeen Cadar iyo Cawaale oo wax la qariibsada maay ahayn. Bil hadday kala cadhoon waayaan, bisha dambe laba jeer ayay kala cadhoonayaan. Arrintani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Cawaale muddo intaas leeg uu guriga ka maqnaado, si uu Cadar u siiyo cashar lamaylaabaana, si ay u ogaato mar kasta oo kala dudistoodu ay sii badato, sidoo kale ay la kordhi doonto muddadooda Cawaale uu guriga ka maqnaan karo. Intii ay dhexdii kusii jireen, Xaaji Duwane, Cawaale iyo sidoo kale Saxarli kelmad ismay odhan. Qof kastaaba dhinaciisa ayuu fakar ugu maqnaa. Waxaad moodaysay gaadhiga inuu hal qof saaran yahay. Aamusnaanta kasako, wax dhaqdhaqaaqa cidna may samaynayn. Waxaad moodaysay in kursiga gaadhiga qof kasta lagu xidhxidhay. Saxarle oo keliya ayuunbaa dhowr jeer shandadii Saafi ay dharka ugu soo riday dhowr jeer xabad xabad u soo saartay, isla markaana dib ugu celisay, mise wax kale ay ka baadhaysay mooyi, kole midunbay ahayd. Waxay aad uga warwar qabtay in alaabta hadiyadda ee la soo siiyey ee Cadar Duwana ka qaado, carruurteedana siiso, balse waa biyo kama dhibcaan inay taasi dhacayso, iyaduna way ogtahay. Haddii aanay siinna laftarkeeda in laga xadi doono. Isla markaana sidii caadada ahayd waxaa xaflad loo sameynayay gabadh ka mid ah dumarka ay saaxiibka yihiin. Cadar oo kursi daaradda u yaallo, isla markaana xidhna marsanaysa, ayaa baabuur hoonka garaacay. Albaabka ayaa laga furay. Cadar Duwane ayaa markiiba aragtay inuu gaadhigu yahay kii Cawaale. Giir ayaa iska kicisay, giir ayay iska kicisay, indhahana waa ay kuustay. Tiro go'aama oo maskaxdeeda dul wareegayay ay ka fikirisay kay qaadan karto, balse markiiba waxaa aragtay inuu Cawaalo la socdo aabbaheed Xaaji Duwane. Deg deg ayay u kacday, qolkeediina waa ay gashay. Cadho muddo ururisay awgeed waxay ka baqday inay Cawaale aabbaheed hortiisa kula dagaalanto. In yar ayay isku celisay. Xaaji Duwane ayaa markiiba kasoo daadegay gaadhigii, isagoon meel kale eeginna waxa uu soo jaahaystay qolkii Cadar Duwane. Shandad weyn oo cadarra u badnaa, cadarra lagu sameeyey Talyaaniga oo ku jiro, ayuu Cawaale kasoo dejiyey gaadhigii. Qolkii fadhigana waa usoo dhaqaaqay. Saxarla oo xaragada iyo quruxda ka muuqata aad yaabaysid ee shandadii ay Saafi soo siisay laalaadinaysa ay waxay kasoo degtay iyaduna gaadhigii. Maasha Allah, adeer, waanba ku garan waayey, ma adigiibaa Saxarla? Oday Muuse oo Saxarla quruxdeeda ka yaabay ayaa sidani yidhi, sababtoo ah ilaa maalintii Cadar Duwane u timid Saxarle, madbuqu waxuu ahaa hoyga keliya ay Saxarle leedahay.
Iyadoo aan waxba u jawaabin ay u dhaqaaqday halkii hoygeeda rasmiga ahaa, waa madbaha. Madbakhii oo alaab isdhex daadsan tahay oon maalintii oo dhan la meydhin ay intay dhex gashay dhex istaagtay. Durtaba waxay lowday xaaladdii nasasho ee ay ku jirtay. Shandadii ay gees iskaga tiirisay. Intaan la odhan shaqaysana iyada ayaa shaqadii bilowday. Waxay bilowday inay weelkii kala nidaamiso, kadibna ay xasho. Iyadoo weelkii xalaysa ayaa Cadar Duwan u soo gashay. Way dul istaagtay iyadoo fadhida. Indhaha ay aad ugu gubtay. Waxay weydiisay meesha ay ku maqnayd. Intaanay u jawaabin ay intay dhaqaaqday ku tidhi, "Shaaxii kari. Markaan kaa shaqeeyo ay si fiican iigu jawaabi doontahay." Markii ay albaabkii madbaxa ka baxday, intii dib u soo eegtay Saxarla ay ku tidhi, "Nayaa isku dhalaalinaysaa oo dharka kuu soo iibiyey?" Lamay hadlin. Shaqadii weelka ay iska sii wadatay. Ilmo ayaa ku soo taagan. Xaaladda iminka ay ku jirto kama baqanayso, balse waxay ka fikiraysaa xaaladda soo socotaa siday noqon doonto. Dhanka kale, inkasta oo buuqa iyo doodda Cadar iyo sidoo kale Xaaji Duwane ka dhex taagan bannaanka laga maqlayay, haddana waxay sida dhabtaa xaqiiq ahaan uga wada hadlayeen si fiican cidna umahay maqlayn. Inkasta ay hubaa lahayd in ujeeddada ugu weyn ee Xaaji Duwane uu Cadar qolka ula galay ahayd inuu xal u raadiyo dhibaatada iyadii Cawaale ka dhex taagan, haddana keliya qaylo ayuunbaa la maqlayay. Nuxurka waxaa meesha ka socda cidna awood umay lahayn inay maqasho. Inkasta oo badanaa Xaaji Duwane ay caado u ahayd inuu dhexdhexaadiyo markay Cadar iyo sidoo kale Cawaale iskhilaafaan, inta badan inuu ku guulaysan jiray, haddana khilaafkani waxa uu ka adkaa dhammaan khilaafyadii hore ee taariikhda soo dhacay. Muddo 2 saacadood ku dhow markay Xaaji Duwane iyo Cadar qolkii ku wada jireen, ayuu Xaaji Duwane albaabkii qolka soo istaagay. Wiil yar oo awow u yahay oo daaradda taagnaa ayaa ku yidhi, "Uwow, u yeedh aabbaha." Cawaale oo waqti xaadirkan warwarsan, baqdintuna wejigiisa ka muuqato, ayaa qolkii soo galay. Albaabka ayaa u istaagay. Xaaji Duwane ayaa ku qayliyey, "War maad soo geshid? Maxaa ku haysta? Soo gal, aabbo." Isagoo shandadii weyneyd ee hadiyadda Cadarkii ku jiray laalaadinaya ay qolkii hore u soo galay. Markii uu gudaha soo galay, Xaaji Duwane ayaa ku yidhi, "Albaabka xidh." Cawaale ayaa albaabkii xidhay, waana uu soo galay. Cadar ayaa soo kacday. Waa u naxay. Waxa uu mooday inay bir ama bakoorad midun soo qaadanayso. Deg deg ayaa u fadhiistay Xaaji Duwane agtiisii. Waxay u qaylisay waardiyihii guriga, waxaanay u sheegtay in uu fasaxo dumarkii sugayey oo aanay maanta raaci karin, howlna ay ku soo baxday. Waran ayaa ka soo fuqay. Cadar waxa ugu weyn ee reebtay may ahayn inay ogaato sababta ku kaliftay in Cawaale muddadaas badan uu guriga ka maqnaado. Keliya waxa u darnayd islamarkaana ay reebtay inay ogaato meesha uu ku maqnaa muddada intaa leeg. Muddadii guriga lagu jiray, Cawaale si kasta waxaa loo soo marsiin waayey inuu naa kale ku maqnaa ama uu gabadh kale qabay. Markii ay ka soo wareegtay in ka badan 3 saacadood ay Xaaji Duwane iyo Cawaale iyagoo wada socdo qolkii ka soo baxeen. Waxay u egtahay markan in la gaadhay heshiis kooban oo wakhti kasta burburi kara. Cawaale iyo Xaaji Duwane oo labadooduba aaminsan yihiin ayaa qolkii ka soo baxay. Gaadhiga ayay koreen. Waxay u jihaysteen in guriga lagu celiyo Xaaji Duwane. Inta ay sii socdeen qof qof lama u hadal, dhammaantoodna way aamusnaayeen. Markii uu Cawaale habeennimadii uu soo hoyday, wakhti dambe ayay ahayd. Dhammaan dadkiina way wada seexdeen marka laga reebo Saxarla oo weli madbaha ku jirta, howlna haysa. Waagii ayaa beriyey. Sidii caadada ahaydna habeenkii Saxarli iyada ayaa ahayd qofka ugu dambeeya ee seexda, dhanka kalena qofka ugu horreeya ee guriga soo kaca. Qofka ku soo xigaa waxa uu ahaan jiray Cawaale oo hiirta waaberi shaqa u ka lihi jiray. Balse subaxa saas may dhicin. Ilaa 11-kii duurnimo qolkii lamaanahii kala cadhaysnaa ee Cawaale iyo sidoo kale Cadar Xaaji Duwane lama furin. Waxaanay u ekeyd inay qalaynayaan muddo badan oo ay kala maqnaayeen. Goor dambe ayaa Cadar Duwane albaabkii furtay. Saxarlana waxay ugu dhawaaqday inay quraacu keento. Kadib markii ay wada quraacdeen Cawaale iyo sidoo kale Cadar, magaalada ayay isku raaceen. Cadar inkasta oo aanay rumaysan sheekaduu Cawaale isku difaacayay iyo sidoo kale dafiraaddii uu ku adkaysanayay inaanay jirin haweeney kale oo uu la qabaa, haddana waxay isku qancisay in haddii dagaalka Iyadii Cawaale ka dhexeeya oo sii socdo inuu Cawaale xanaaqi doono, islamarkaana uu furi doono, haweeneydaa qarsoonna uu si rasmiya u guursan doono, islamarkaana ay noqon doonto minweynta weyn ee Cawaale waqti xaadirkaas qabo, booskeedana toos loola wareegi doono. Fikraddanina waxay ahayd mid iyadiiyo saaxiibteedu ay hore iskula qaateen oo miiska sii taalay oo keliya fulinteedu ay hadhsanayd, sida deriska iyo sidoo kale haween aada uga agdhowaa Cadarba ay sheegeen in Cawaale waqti xaadirkan uu Cadar siiyey xaal aada u fara badan si uu ugu aamusiiyo. Waxaa la sheegaa inay xaalka ka mid ahaayeen lacag, dahab iyo sidoo kale ballanqaad ahaa inuu Talyaaniga u geyn doono tamashle iyo sidoo kale dalxiis, kaasoo jeclayd mar kasta. Inkasta oo dhankeeda ay Cadar xaal iyo adduunyo qaadatay oo isku darsatay, haddana waxaa sidii wadkeeda ay u hubtay inuu Cawaale haweeney kale uu meel la joogay. Waxaa kale oo xisaabta ku darsatay in muddadii Saxarle ay guriga ka maqnayd ay gurigaas naagta kale lagu qabo ay joogtay. Cadar waqti xaadirkan waxay ku tashatay inay xeeladda beddesho, islamarkaana ay Saxarla khiyaamayso si ay warka ay doonayso uga hesho, islamarkaana ay tusto naxariis. 3 cisho markii ay ka soo wareegtay maalinkii iyadii Cawaale la heshiisiiyey, Cadar qolkeeda ay Saxarla ugu yeedhay. Waxay ahayd goor galaba, xoogaa roob shuuxa ayaa daayay, jawguna aad ayaa u deganaa. Saxarla oo gacmuhu qoyan yihiin, islamarkaana ay ka muuqdaan qoyaano kala duwan oo isbiirsaday, sida roobkii daayey oo korkeeda ku daayay iyo weelkii xalisay, ayaa loogu yeedhay qolkii Cadar Duwane. Indhaha qiiqii ka galay awgeed ilma ayaa ka socota. Albaabka qolka ayay soo istaagtay. Cadar waxay si raaxalo ugu tiirsanayd sirarta gurigeeda. Waxaa indhaha Saxarle ka muuqday cabsi aad u badan, waxaana isku diyaarisay inay albaabka dib uga boodo haddii ay Cadar nabar kusoo tuurto. Diyaar iyo feejignaan ayay gashay. "Habar yar, halkan soo fadhiisa," ayay ku tidhi intay sariirta gacanta ugu fiiqday. Saxarla oo toobka ay gashanayd dhowr meelood ka qoyan yahay ayaa intay maradeedii hoos urursatay xaggii sariirta jalleecday. Cadar oo fahantay inay Saxarle kala xishoonayso qoyaanka dharkeeda ayaa ku tidhi, "Habar yar, dhib male, iskaga fadhiiso." Waa markii ugu horreysay ee Saxarli ay dul fadhiisanayso sariirta Cadar Duwane. Saxarla waxaa maskaxdeeda ka weynaatay sida wanaagsan ee Cadar loo dhaqmayso iyo weliba inay ogolaato inay sariirteeda ku dul fadhiisato. Inkasta oo Saxarli sariiraha guriga yaallo oo dhan ay gogli jirtay, haddana weligeed may dhicin inay sariir ka mida sariiraha ay ku dul fadhiisato. Khudbad dheer ee Cadar u akhriday Saxarla. Waxay u sheegtay inay ka xun tahay sida naxariis darrada ah ay ula dhaqmi jirtay. Waxay u sheegtay in Saxarle hooyadeed Weris ay aada u jeclayd, marka ay yaryaraayeenna isku ballanqaadeen in haddii midayta kale ay ka horreyso inay carruurteeda korin doonto. Waxay bilowday oohin beena oo iska keenayso, iyadoo wejiga iskaga beenaysa shalmaday huwanayd ilmada beenta ay ka socota. Waxa kale oo ay u sheegtay in aanay marna ula kac ugu samayn dhammaan xumaanihi ay kusoo samayn jirtay, isla markaana uu shaydaan qaaday. Sidoo kale waxay u sheegtay in markay xumaan ku samaynayso ay ballankii walaasheeda ay ka qaaday xasuusato, kadibna qolkeeda ay murugo la gasho. Waxay eeddii oo dhan dusha ka saartay Cawaale oo ay u sheegtay inuu yahay nin aad u musuq maasuq badan, intaana naaga kale ku dul wado. Isla markaana waxay u sheegtay in Cawaale mar kasta oo ka hinaasiiyo Cadar Duwane ay iyaduna cadhada kula dul dhacdo Saxarla. "Habaryar, waxaan rabaa in maanta laga bilaabo aan kuu noqdo habaryar wanaagsan, isla markaana aan kaa xaal mariyo dhammaan xumaanihii aan kugu samayn jiray. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheegtay naagta uula joogay Cawaale, isla markaana aad gurigeeda joogtay, magaceeda, meesha ay joogto iyo sidoo kale wax kasta oo aad ka ogtahay." Way iska oohisay, waxaana ku tidhi, "Waa cadowgeenna ee aan isku qabanno ee ii sheeg." Kadib markii 5 daqiiqo ay aamusnayd, iskana dhegaysay qof ilmo badan oo ka socotay isku celinaysa, tu socotana iska masaxaysa, ay waxay Cadar Saxarle ku celisay, "Ii sheeg habar yar, waxba kugu dhici maayaane." Saxarli markan wax kasta way fahantay. Way fahantay naxariista ay Cadar Duwana ka arkaysa waqti xaadirkan inaanay hayn naxariis xaqiiqa. Caqligeeda ayay ku garatay In Cawaale wixii uu sheegay ay run ahaayeen. Xitaa haddaanu Cawaale hore ugu sheegeen, way garan lahayd inay haqan Cadar Duwane dan ka leedahay, waayo weligeed sidan oo kale ulama ay dhaqmin. Markay waxba ka soo saari weyday ay isku qancisay, Saxarlana ku tidhi, "Iska daa habar yar, micnamo leh, mar kale ayaynu ka sheekaysan doonaayo." Waxay u sheegtay inay iska dhaafto weelkii xalisay, islamarkaana ay yara nasato. Saxar waa iska baxday, madbakiina waa gashay. Cabaar kadib ay Cadar Duwana aragtay weli Saxarla oo madbaqa ku jirta. Waxay ku tidhi, "Habar yar, iska naso maanan ku odhan." Cadar ayaa gacanta soo qabatay. "Soo kac habar yar." Cadho ayaa ka muuqata, balse way isku celinaysaa. Waxay geysay qolkii martida, waxaanay ku tidhi, "Halkan iska fadhiiso." Intay ugu goshay, "Maalinta laga bilaabo qolkan ayaad seexan doontaa, gurigana gabadh shaqaalaha ayaanu keeni doonaa oo ku caawisa, adigana iskuul ayaa kugu dari doonaa si aad wax u baratid." Saxarla caad kama saarna wax kasta oo ay damacsan tahay Cadar Duwane. Hase haatee kelmad may odhan. Wax kasta oo Cadar ay u sheegtaba way iska qaadanaysa, hay ayaanay odhanaysay, iyadoo og in nasashadan iyo sidoo kale raaxadanba yaanay ku waareen. Hadday Saafi sheegtana inay ku noqon doonto halkii ay joogtay. Sirta Saafi inay isku sii adkayso waxay u arkaysay raaxadeedu inay ku jirto. Inkasta oo Cadar jeclaan lahayd inay Saxarli si degdega ugu waranto, haddana dareenkeedu waxa uu sheegayay si fudud aan war looga soo saari karin, islamarkaana ay u baahan tahay inay u samirto. Sidoo kale waxay Cadar isku qancisay in marka koowaad ay kasbato kalsoonida Saxarla, islamarkaana ay tusto nolol aan ciqaab ahayn. Sidii ay u ballanqaaday Cadar, shaqada badankeedii waxay ka joojisay Saxarla. Shantadeedii yarayd ay madbakhii ka soo qaaday, qolkeediina waa u dhigtay. Cadar suuqa ayay geysay Saxarla. Dharkii cusub ay haysatayna waxay ugu soo dartay kuwo kale oo cusub. Waxaa maamulkii iskuulka ee xaafadda ku yaallay uu kula teliyay Cadar in la geeyo iskuulka dadka waaweyn oo habeenkii la dhigto. Saxarla muddada iskuulka dhiganaysay waxyaabo badan ayay ka faa'iiday. Qoraalka afka Soomaaliga oo si fiican u baratay kasokow, waxay la kulantay hablo xaaladeeda oo kale ku sugan, aadse uga da'weynaa, eheladooda iyo qaraabadoodana jaariyada u ahaa. Sababta ugu weyn ee hablahaas habeenkii wax u baranayn waxay ahayd si ay uga xoroobaan cabiyadsiga iyo sidoo kale nolosha adag ee ay ku jiraan, maadaama ay kulligood ka da'weynaayeen. Saxarla waxay dhammaantood ku waaniyeen inay dadaal dheeraada ay samayso si uga xorowdo noloshan ay ku sugan tahay, waxbarashadeedana sii wadato, islamarkaana ay Saxarla jaanis haysato, maadaama ay dhammaan dadkan la jooga ay ka daayar tahay, mustaqbal ifayana ay leedahay. Saxarli waxay muddadii yareyd ee iskuulka ay dhiganaysay si fiican ula saaxiibtay Hodman Xaaji. Way aad wada sheekaysan jireen, islamarkaana ay iskaga warrami jireen noloshooda iyo sidoo kale waayihii ay soo mareen iyo waqti xaadirkan xaaladda ay ku sugan yihiin. Hodman waqti xaadirkan waxay la nooshahay idadeed oo aabaheed la dhalatay. Waxay u xaqiijisay Saxarla in dhibaatada la soo mariyey ama ay ku sugan tahay inaanay iyada keligeed gaar u ahayn ee lala wadaago hablo badan oo eheladooda ama qaraabadooda la joogaana ay xaaladan iyo sidoo kale tu ka xunba ay la kulmaan. Waxaa kale oo Hodman u sheegtay in Saxarla mar kasta oo eedadeed ay la joogto hablaha jaariyadaha ee shisheeya ay ka nolol wanaagsan yihiin, islamarkaana aanay garanayn cadaawadda iyo sidoo kale naxariis darrada ay eedadeedu hayso. Waxay sheeka socotaba, muddadii Cadar ay Saxarla wanaagga kula dhaqmaysay waxaa ka soo wareegay 3 bilood oo kaamil ah. Inkasta oo Cadar ay u ballanqaaday Saxarla inay hawsha guriga ka joojin doonto, haddana way ku adkaatay inay Saxarla ka maaranto, waayo Saxarla waxay ahayd howlkar aan hore loo arag. Dhanka kale, maadaama ay Cadar ahayd qof aad u kulul, dhammaan hablaha soo maraana aanay ku hakan jirin, Saxarla shaqadii ayaa looga maarmi waayey. Muddadii Saxarla hawsha laga yareeyey, iskuulka lagu daray, si qof caadi ah loola dhaqmayna, dhammaan carruurtii ay Cadar Duwana dhashay Gaar ahaan Dabeeco oo ay Saxarla u ahayd khaadimad gaara, markiiba maseer ayaa galay. Waxay ka muraara dilaaceen in iyagii jaariyadii u shaqayn jirtay ee Saxarla ay hooyadood isku suula dhaqmayso, isku daryeelna ay siinayso. Dabeeco oo iyadoo Saxarla si gaara ugu shaqaysan jirtay ayaa markiiba shaqadii ay u qaban jirtay ka weyday. Waxay bilowday inay dhibaatayso, huruuf, candhuuf, laad iyo marmarka qaar ay dharkeeda ka jeexjeexdo. Inkasta oo ay Cadar inanteeda Dabeeco maalin walba ku murmur jireen waxay Saxarla ku samaynayso, waxaa jirtay maalin ay gacan iskula tegeen. Kadib markii Saxarla oo iskuulka u socota ay Dabeeca ku tidhi, "Ha bixin ee timaha i feedh." Saxarli waa ay diiday, waa ay dishay, wax kasta oo la dhici karaysana waa la dhacday. Dhammaan buugteediina dabka ayay ku riday. Markii Saxarla dhulka ku dhacday, waxaa gaadhay dhaawac madaxa, dhiig badan ayay ka daatay. Kadib markay Cadar aragtay dhaawaca iyo sidoo kale ficilka xun ee Dabeeca ay geysatayna, Dabeeco ee dharbaaxo kula duldhacday. Dabeeco dhankeeda ma ay gaabsan, dharbaaxo ay hooyadeed ugu jawaabtay. Waxaana dhex maray dagaal cag iyo cidiba la iskula tegey. Iska daa dadkii guriga joogee, dhammaan dadkii jaarka ayaa iskugu soo baxay. Inkasta oo Saxarle dhaawac weynu soo gaadhay, haddana way diiday inay iskuulkeeda ka habsaanto. Waxaanay albaabkii ka baxday iyadoo bilaa buugaaga, Cadar iyo gabadheediina weli la kala celcelinayo. Cawaale laftarkiisu si fiican ay ula socday waxyaalaha meesha ka socda iyo sidoo kale sababta ay Cadar ugu beddeshay Saxarle nolosheedii hore. Waxaana u garwaaqsaday damaca iyo sidoo kale filinka meesha ka socda. Mar kasta uu jaanis helo, waxa uu Saxarle ku adkeyn jiray ballankii hore ee ka dhexeeyey. Waxaana uu ku qancinayay Saxarla in haddii ay sheegto sirta ay hayso, nolosheedii hore lagu celin doono, saa darteed ay afkeeda haysato. Arrinkani arrin joogto ayaa u noqday. Maalin walba Cadar waxay weydiin jirtay Saxarla sheekada Saafi. Markii Saxarla afkeeda wax ka soo bixi waayeen, Cadar arrintaasi way cuslaysay, warwarna waa ay ku abuurtay. Maalin kastana nafteeda waxay si hoose ugu odhan jirtay, ma sugi karayo inantan yar intay ka hadlayso, waa inaan khasab kaga hadashiiyaa. Muddo kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Saxarla oo iskuulkeedii usii socota ayaa Cadar duwana ugu yeedhay qolka hurdada. Waxay u gashay Cadar oo sariirteeda jiifta, cadho darteedna soo kacday. Way naxday Saxarli. Amar deg deg ayaa la siiyey, halkaas fadhiso. Waxay garwaaqsatay in maanta xaaladdu ay isbeddeshay. Iyadoo labadeedii lugood ay baqdin gariirayaan ayaa fadhiisatay halkii lagu amray inay fadhiisato. Muddo dhowr daqiiqa ay Cadar eegtay wejigii Saxarla, aad ay indhaha ugu gubtay, balse weli kelmad may odhan. Wadnaha ayaa xoog u boodboodaya waqti xaadirkan. Saxarli cabsi darteed waxay xasuusatay dhibaatadii iyo dhaawacii hore loogu geystay, iyo sidoo kale wax kasta oo waqti xaadirkan ka suurtooba Cadar. Intay Cadar si kadisa ugu soo booday gacantii Saxarla ee xaggeeda u soo jiiday, waxaanay ku tidhi, "Naya dhegeyso fadhi xumay." Intay cunaha qabatay, raaxadii iyo wanaaggii wuu kaaga daray, ixtiraam iyo sharafna ma lihid, umana qalantid. Haddii aad ii sheegi weydid naagtaad gurigeeda joogtay, cunaha ayaan ku kala siibayaa. Way garaacday Saxarlin. Waqti xaadirkan waxay xaqiiqsatay inaanay sina ku badbaadeen ilaa ay ka baxsata mooye. Si deg dega ay sariirtu uga booday, xoog ay gacantii Cadar iskaga gurnisay si ay u baxsato. Waxay ahayd markii ugu horreysay intii ay la joogtay isku daydo inay ka baxsato iyadoo garaacaysa. Xoog ayaa u xanaaqday, dhirbaaxo ay labada indhood ku dhufatay. Dhirbaaxada Cadar oo aad u xoog weyneed awgeed, Saxarli sariirtii ayaa ka dhacday, dhulkii oo sibir ahaana waa ay ku dhacday. Iyadoo dhulkii galgalanaysa islamarkaana dawaqsan ay waxay damacday inay meesha ka cararto. Meeshii albaabku ku beegnaa ee erki weyday, xidigo ayaa hor yaacay. Waxay u carartay dhinaca gidaarka, madaxa ayay ku dhufatay, dhulkana mar labaad ayay soo booqatay.
Iyadoo markii horeba dhirbaaxadii Cadar la dawaaqsan, markan waxa uu ku biiray dawakhaadda gidaarka. Cadar oo aan hubsan inay suuxsan tahay iyo in kale ayaa markiiba isku sii deysay xaggeedii. Cunaha ayay qabatay, indhihii ayaa casaaday, afkii ayaa xumbeeyey, hadalna waa ku soo bixi waayey. Inta ay naxday, aad ayay u naxday. Waxay mooday inay naftu ka baxayso. Saxarli indhaha ayay dhanka kala waroogtay. Cadar waqti xaadirkan way naxday. Waxay mooday inay dhimatay, isla markaana waxay ka cabsatay in dhimashadeeda loo qabsado. In ka badan inta ay ka baqaysay in loo qabsado dhimashadeeda, waxay ka baqaysaa inay Saxarle dhimato iyadoo aan sheegin sirta ay hayso, iyo sidoo kale gabadhan uu Cawaale qarinayo meeshay joogto, cid ay tahay, iyo sidoo kale wax kaste oo ku saabsan. Waxay ku soo noqotay Saxarla oo indhihii meesheedii ku soo noqdeen, isla markaana soo miirsatay. Mar kale ayay dusha kaga fadhiisatay, cunahana waa ay qabatay. Ii sheeg mise maanta nafta ayaan kaa jaraa. Sidii ay marna cunaha u haysay, marna u sii deynaysay, markii dambe Saxarli nafteeda ayaa u yaabtay. Waxaana rumaysatay inay tani maanta tahay maalinkii nolosheeda ugu dambeysay, isla markaana iyadoo ay go'aanka leedahay inay wax ku darsanayso nolosha dunida iyo sidoo kale inay soo gabagabaynayso. Ugu dambeyntiina waxay ku qaylisay, "Saafi, Saafi, Saafi ayaa la idhaahdaa." Inkasta oo ay garan weyday meesha ay degan tahay, waxay u sheegtay inay cisbitaalka ciidamada ay ka shaqayso. Kadib markii ay u sheegtay, way ka dulkacday, laad ay ku dhufatay. "Qolka i dhaaf," ayay ku tidhi, intii wax kasta ku sii cayday. Saxarla oo daandaansan oo weli wareerkii ku jiro ayaa damacday inay cararto. Albaabkii oo xidhan ee madaxa ku dhufatay mar kale. Albaabkii ay dirqi kaga baxday. Ugu dambayn, iyadoo dhacdhacaysa ay bartimihii daaradda ku dhacday. Oo Muuse oo markii horeba tuhun ku jiray inaanay Cadar wax kale ugu yeedhin Saxarla inay disho mooyee, ayaa inta uu booday labada garab qabtay. Waxauu isku dayey inuu istaajiyo, hase yeeshee muddo 30 daqiiqo ku dhow ay ku qaadatay inuu lugaheeda dhulka ku istaajiyo, maadaama oo mar walba uu istaajiyo Saxarla dhulka ku dhacaysay. Oo Muuse oo Saxarla garabka haya ayaa xaggii madbaxa u kaxeeyey. Albaabka waxaa ka soo galay Cawaale. "Maxaa ku dhacay gabadha?" ayaa weydiiyey. "Cadar weydii," ayaa ku tidhi. Cawaale oo wejigiisa cadha buuxisay ayaa u dhaqaaqay halkii qolkii ay jiiftay Cadar. Oo Muuse oo madbakhii ku jira oo weli Saxarla garabka haya ayaa gambar ku fadhiisiyey. Waxa uu maqlay sanqarh weyn oo ka yeedhay halkii qolkii Cadar. Bannaanka ayaa u soo booday. Markiiba indhihiisu waxay ku dhaceen Cawaale oo jaranjarada galgalanaya, wejigiisana dhiig qulqulayo. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," ayaa Muuse ku qayliyey. Labada gacmood ayuu madaxa u saaray. Saxarla oo iyaduna intay odayga qayladiisa ka yaabtay dibadda u soo baxday ayaa waxay aragtay Cawaale oo dhulka jiifa, dhiigna ku qulqulayo. Ayaa markiiba ku cararay, madaxa ayaa kor u qabtay. Waxau isku dayey inuu ka joojiyo dhiigga ka daadanaya, isagoo meeshii dhiiggu ka soo baxayay calaacasha ku qabanaya. Inkasta oo Saxarla dhankeeda guriga Cawaale si xun loogu silcin jiray, haddana waxay mar walba isku arki jirtay inaanu qayb ka ahayn Cawaale waxaan ka socda gurigiisa. Sidoo kale, inkasta oo aanu Cawaale weligii Saxarle aabba ku odhan, haddana waxa ugu jiray kaalintii aabbanimo, maadaama aanu jirin aabbo kale oo nolosha ka warhaya. Intay xanuunkii hayay ilowday ay orodka sii daysay si ay Aw Muuse u caawiso. Dhaawaceygii sahal ayaa u noqday waqti xaadirkan. Markii ay dul istaagtay iyadoo naxdin gariiraysa ee agtiisii fadhiisatay, waxaanay damacday inay madaxa kaga cadaadiso dhiigga. Fariidnimada waxaa u dheeraa geesinimo iyo sidoo kale dhiiranaan. Aw Muuse ayaa ku qayliyey Saxarla, waxaanu ku amray inay dibadda u baxdo, isla markaana ay darawalka u yeedho. Saxarla ayaa carartay. Inkasta oo Saxarli xishood iyo deganaan ay u dhalatay, haddana waqti xaadirkan naxdintii ay iskala garan weyday. Odaygii oo dibadda turub ku ciyaaraya ayaa igu tagtay.
Garabka ay qabatay, waana gilgishay. "Adeer, waa la dilaya, soo kac, soo carar, soo carar, soo carar." Isagoo yaaban, islamarkaana la yaaban xaaladan cusub ee Saxarla ku sugan tahay, islamarkaana yaqiinsaday in xaaladda jirta aanay sahlanayn, ayaa ku yidhi, "Yaa la dilay, adeer Cawaale?" Ayaa ku qaylisay dhowr jeer oo isku xiga, iyadoo wejigeeda ay ka muuqato naxdin iyo sidoo kale cabsi aad u ballaadhan. Saxarla hadal kale kama hay sugin, dib ayay u soo carartay. Saxarla iyo darawalkii oo isdaba yaacaya ayaa albaabkii ka soo galay. Waxay arkeen Aw Muuse oo Cawaale intuu meeshii dhiiggu ka socday mara kaga duubay, islamarkaana madaxiisa kor u haya. "Gaadhiga soo geli oo ina mari," ayaa uu ku qayliyey oday Muuse. Mar labaad ayaa uu ku qayliyey, "Maxaad iga dul taagan tahay? Ninkan waxaan u malaynayaa inaanay nafi ku jirin ee inamari bal dhakhtarka aynu ula cararnay." Markiiba waxay ku rideen gaadhigii, waxaanay ula carareen dhankii cisbitaalka. Dhammaan gurigii Cadar Duwane waxaa iskugu soo ururay dadkii jaarka iyo sidoo kale dadkii guriga joogay oo dhammaantood soo wada baxay. Halkan waxaa fadhida Saxarla, waa qofka ugu naxdinta badan ee arrinka Cawaale ka naxday, xitaa carruurtiisa ay uga naxariis badan tahay. Hareeraheeda waxaa fadhiya Cawaale carruurtiisii oo ay sidaa maanta aabahooda ay uga naxeen aan weligood uga naxin. Dadkii jaarka ee hareeraha tuban. Qolkeeda waxaa soo taagan oo halkaa dadka ka soo eegaysa, warkana si u xiiseynaysaa, si kalena u nacaysaa Cadar Duwane. Talo Cawaala miyuu dhintay mise uu nool yahay? Hadduu dhintay muxuu tariyey? Markii uu noolaaba faa'iidaya muu lahayn, marba hadduu wiila guursaday. Boqolaal su'aalood oo tirabeela ay maskaxdeedu ku boobaysaa. Nasiib darro, jawaab uma helayso. Isma laha tirada dadku siday u badan yihiin iyo sidoo kale siday meeshu u aamusan tahay ee loo moodayo inaanu qofna joogin. Dadka qaar halka dambe taagan ayaa sheekooyin kala duwan isla dhex maraya. Wuu dhintay, haa, wuu dhintay. Dadka jaarka ina marsha qabanqaabina aaska, qaar kale ayaa afka kaga boodaya. Xaalku weli ma kala cadda ee ha laga warsugo raggii qaaday intay soo caddaynayaan. Kolley wuu dhintee, haddana inta la xaqiijinayo aynu iska sugno. Guriga muurkiisii, dhammaan jawiga gurigu mar keliya ayuu isbedelay. Qof kasta su-aasha ugu xiisaha badan ee xanuujinaysaa waa: Cawaala muu dhintay mise uu nool yahay? Ma garanayo, ma jiro qof ka jawaabi karaya waqti xaadirkan. Daawadayaal, halka waxaan kusoo afmeeri doonaa xalqadii afraad ee sheekadeenii Saxarla, inagoo xalqadda shanaad ka bilaabi doona: Cawaala miyuu nool yahay mise waa uu dhintay? Haddii uu nool yahay, maxay tahay xaaladaha kale uu la kulmi doonaa? Cadar ma seegi doonaan mise isku soo noqon doonaan? Cawaale sidee ayuu ugu abaalgudi doonaa Saxarla, maadaama ay sirtiisii kaliya ahayd sheegtay? Talo ma cafin doonaa mise ma cafin doono? Dhanka kale, hadduu Cawaale dhintay, sidee ayuu noqon doonaa xaalka Saxarla uu ahaa qofka keliya ee difaaci jiray? Haddii uu dhintay, Cadar Duwane ma loo dili doonaa dilka Cawaale mise waa laga cafin doonaa? Waa su-aalaha ay jawaabahoogu ku gadaaman yihiin xalqadda shanaad ee buuggan Saxarla, inagoo idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn doonaa qaybta shanaad. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Waan dareemayaa in gaab jiro, islamarkaana ay xalqaduhu kala fogfog yihiin muddooyinka u dhexaysa, balse duruufaha iyo sidoo kale wakhtiga oo ciriiriya awgeed waxaan ku dadaali doonaa in sida ugu dhaqsaha badan iskugu soo xigsiiyo xalqadaha. Idinkuna hanaga caajisina, aad baan ugu diirsanaynaa fariimihiina naga kii soo gaadhaya aad xiiseynaysaan sheekada Saxarla. Aad waa u mahadsantihiin. Annaguna taa beddelkeeda sheekooyin badan waanu soo tabin doonaa, waana idinla soo dhaqsan doonaa. Saaxiibayaal, aad waa u mahadsantihiin. Halka kala socoteen waa Nasri Show, waxaan idinla socodsiinayay Maxamed Nasri. Dhammaantiin intay ku kulmayno barnaamijkan ka ku xiga, ammaanada Ilaahay ahaada.